رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام، فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام، تسقي قلوبا زانها.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay sheekhana, ma lagu afuri karaa mana lagu suxuuran karaa aadaamada ka dhaca saacadaha iyo teleefoonada haddaanan aadaan maqlayn?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Haddii ay yihiin kuwan la hubo masaajidduba hadda ku socoto, ilaan masaajidda inta badan dhulalkan aan joogna iyo meelo badan adduunka badankiiba hadda lama arko, khaasatan magaalooyinka waaweyn, fajarka dhalashadiisa iyo iftiinkiisa lama arko inta badan. Laakiin inta badan waxaa lagu aadaamaa, lagu tukadaa waa saacadaha. Saacadahaasuna dad khubara ah baa sameeyey awqaadda, marka la fiiriyeyna waa sax oo adiga laftaada waad qiyaasi kartaa markaad u fiirsato qoraxda soo bixitaankeedu xilliga shuruuqa haddaad ku fiiriso iyo xilliga qoraxdu dhacayso ay tilmaamayaan exactly sax bay ku keenayaan. Marka hadday yihiin saacadaha noocaas ee wakhtiga dabdinaya salaadahana lagu tukada hadday yihiin, waad ku afuri, waadna ku suxuuran. Haddayna la hubin, haddaan la hubin, waa inaad markaa aad wax la hubo aad qaadato. Markaas waxaad ku afuraysa waa inuu yahay wax la hubo, waxa aad yacni suxuurta ku joojinaysana waa inuu yahay wax la hubo, oo markaasi ama fajarka dhalashadiisa iyo iftiinkaad fiirinaysaa ama wixii kaleeteed kolba ku ogaan karta ayaad isticmaalaysaa wasiilo ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay, waxay ku saabsan tahay su-aashiisa weyseqaadka. Wuxuu yidhi waxaa jira dad gelaya barkadaha lagu dabaasho, markay ka soo baxaana waxay odhanayaan waa weyse qabnaa. Sheekh, sidaas ma lagu weyse qabi karaa?
Haddii intaad niyooto aad biyaha mukhuurato, ma weyse qabtaa? Haddaad se janaabo qabtay, ma janaabadii makaa baxda? Bacdu ahlilcilmi way qabaan. Culimmadu waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin xubnaha marka la weysiisanayo tartiibintooda iyo in la kala hormariyaay waa laasim. Mukhuurashaha marka biyaha aada mukhuuratay waxay luminaysaa xubnihii la rabay in la kala dambaysiiyo, soo ma? Leanna marka ugu horraysaba lugaha u horreynaya, soo ma? Lugihii baad marka hore dhaqday, kadibna in yar in yar gacmahaad soo dhaqday, wejigii baad u dambaysiisay, tartiibkii baad lumisay, soo ma? Marka tartiibkaa lumaya meesha waa ku jiraa. Masale kalena waa ku jirtaayoo culimmada qaar baa shardi waxay ka dhigayaan waysada iyo qabayskaba biyuhu inay uun xubinka maraan shardi ma ahee, waxaa loo baahan yahay dalki in la helo. Dalkigu waa gacan marmarinta. In gacan marintiina iyadana meesha waa ka maqan tahay, allahuma intaad ku jirta inaad marisa mooyaane. Saas daraaddeed baa culimada qaar ka mida waxay leeyihiin ma ku filla oo wayse ma ahaa. Qaarna waxay leeyihiin muxuu ahay tartiibkuna shardi ma aha, biyuhu inay la marmariyana shardi ma aho, inay xubinka gaadhaan unbaa muhim ahayd. Saas daraaddeed qaabka oo lagu weyse qaadan karaa ayay qaar ka mida odhanayaan. Ixtiraaskiiyo dadaalku wuxuu ku jiraa in aad weysaysato ood bannaanku weysaysato. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay ma bannaan tahay carruurta ardayda in la garaaco xilliga Ramadaanka?
Carruurta
Ardada in la garaaco dugsiyada, in la edbiyo.
Carruurta si ahaanteedaba maxaa u garaacaysaan horta? Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba carruurta usha waa lagu cabsiiyaa, laakiin lama laayo. Macallimiinteenna qur-aanka khayr allaha siiyo, waa tarbiyo aan malaha macallimiintii baadiyaha iyo xaggaa laga keenayo in laystumo un tarbiye ma aha. Khaasatan magaalaa la joogaayo ilmuhu waxyaalo badan oo kale ay arkayaan oo iskuulladii bay arkayaan oo la sasabayaa oo muxuu ahaayey. Marka haddii uun dugsigiina lagu tumo, iskuulkiina nacnac laga dharji, soo qur-aanka nici maayaan. Macallimiintu waxay u baahan yihiin masaladaa in icaadatu nadar lagu sameeyo, qaabka ilmaha loo tadriisiiyo qur-aanka loo baro adoon garaacin. Xataa hadduu dembi galo waxaa jira qaabab kaleetoon garaacis ahayn oo lagu dareensiin karo, ushana uga xanuun badan, ushan oo nafsi ah baa jira oo yacni culumta muxuu ahay tadriiska iyo turuqdiisa iyo tarbiyada iyo lagu bartaa jira. Sidaas daraaddeed ushanuun ilmaha la dul saarayo yaani waxa weeye dhibkeeday leedahay. Sax, ilmaha waxoogaa waa la yar ciqaabi karaa, laakiin waa kii nabigeenu sal alla alay wasalam xataa markii aayadda qur-aankii ka hadashay ee dumarka wadribuuhunna, rasuulku sal alla alay waslam xadiidkiisa wuxuu ku qeyday darban hayra mubarix, waa garaacis aan jidhka dhib u geysanaynin, dhaawacaynin, nabar lahayn, xoogaa uun maaragtay uun xaaladdu way xumaatay umbaa laga rabaa in la tuso xaaladdu meeshii hore ma joogtee gacanqaad bay gaadhay, intaa inuu dareemaa muhima. Laakiin garaacista dhibka badan oo marmarka qaarkood waxaad arkaysaa carruurta qaarkood waxaa lagu leeyahay 60 ulood baa lagu dhuftay, oo miyuu zinaysta kaale maxad baa ilmo 60 ulood loo qorahay, yani shaabuug waay. Haddana ula caadiya maaha, muxuu ahay ulihii masaayidu samayn jirtay oo bahalkii baa loo soo qaadanaya, muxuu ahaa yani rabarka ah. Marka macallimiinta waxaan dhihi lahaa khayr Allah idin siiyo, qaabkaa keliya ma aha ilmaha qaabka qur-aanka loo baro loo tarbiyeeyo. Sax, xadiidkii nabigeena sal alla alay wasalam, xadiidu Jibriil, markuu u yimid nabiga sal alla alay wasalam oo qur-aanka uu aayadihii ugu horreeyey kusoo dejinayey, waa kii ceejiyey xataa balaqa minhu ljahd, ilaa nebigu sal alla alay wasalam naftiisa u yaabo. Marka xadiiskaasi ka qaataan macallinka qur-aanka dadka baraya inuu ardayga uu edbin karo, yaro xanuujin karo, laakiin waxaa loo baahan yahay ama Ramadaan ha noqoto ama khayrkii ha noqotee, garaacista ilmuhu inay noqoto haddiiba laga maarmi waayo wax muxuu ahaaye aan dhibaato geysanaynin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekhna alfaadil, saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, hooyaday ayaa xanuunsanaysa ilaa soonkii hore, inay soontana waa awoodi kari weyday, soonkii labaad ayaa usoo galay iyadoo xanuunsan. Marka sheekh, raashiin ma laga bixin karaa? Soonkii horena sidee laga yeelayaa? Caafimaadkeedana waa laga raja qabaa.
Xanuunku waa laba nooc dadka haya. Xanuun rajo leh, oo inuu rajo leeyahay seen ku garanaynaa, dhakhaatiirta iyo ahlulikhtisaaska ayaa loola noqonayaa, wakadalika curfiga bini aadamka iyo garashadooda. Xanuunku hadduu yahay marka xanuun rajo leh, oo ama dhakhaatiirtu rajo ka muujiyaan ama ma ahee bini aadamkuba yaqaano inuu yahay xanuun sida badan laga bogsoodo, xanuunnada noocaas oo kalea ruuxu hadduu la soomi kari waayo wuu afurayaa, dibna wuu ka qallaynayaa haddii Ilaahay caafiyo. Fa ciddatun min ayaamin ukhra waayo. Hadduu caafimaadi waayo oo sidii la malaynaya ay noqon weydo oo xanuunkiiba uu daa'im noqdo, markaasaa raashin la bixinaya. Nooca labaad ee xanuunku wax weeyaan waa xanuun markaaba aan rajo lahayn, xanuunada khatarta een laga bogsoonin. Hadduu kaa yahay qallo ma laha ee wuxuu leeyahay markaa fidya laga bixinaya. Fidyadaasi waxaa lagu bixinayaa raashiin engegan. Culimada qaar waxay leeyihin nisfu saac oo hal kiilo iyo wax yar ah, qaarna waxay leeyihiin mud oo Imaamu Shaafici iyo culimada la midka ah, mudkuna markaasi waa nus kiilo wax yar la socdo, yaa maalin kasta laga bixinaya. Adugu nus saaca iska dheh, kiilo iyo wax yar.
Hal mar baa la wada bixin karaa oo masaakiin intaad hal mar raashinkii soo qaadaad masaakiin u qaybin karta. Waxaa kaloo ruuxu samayn karaa sidii Anas uu samayn jiray fii saxiix Albukhaari. Markuu duqoobay Anas, soonkii xamili waayey, saxaabigii nebiga sal alla alay wasalam, ayaa wuxuu samayn jiray bisha akhirkeeda yuu 30, 29 miskiin intuu isu keeno yuu hal mar raashiin u karin jira o u bislayn jiray, markaasay hal mar ka noolaan jireen. Khalaas, saana waa la samayn karaa, raashiin inaad bislayso hal mar cuna tidhaahdo. Mid dadku sameeyaan baa aniga agtayda, wallahu aclam, fi nafsi minha shay, xoogaa naftaydu kuma deganaa. Mid dadku hadda u badan yihiin oo ah maalinkiiba hal miskiin in la afuriyo oo miskiinkaasi uun soo noqnoqdo un. Ya marka hal miskiin baad wax siisay, masaakiin maadan wax siinin. Meeshana masaakiin baa la rabay, soo ma? Allahuma inaan miskiinkan maalin walba baahan aan maalin walba miskiin horle ka soo qaadayno mooye, oo markaa ay 29 miskiin inoo noqon hayaan. Ma aqaano ictibaar noocaas in la geli doono, laakiin sida aahaarta ku sugane waxa weeye masaakiinta la siina waa inay badan yihiin, waa inay badan yihiin. Intay noqdaanba waa in loo qaybiyo raashiinka, ha bislaado ama raashiin caydhina ha noqdo. Nacam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ka soo baxay maanta gurigayga markaan qubaystay kadib, mana weyse qaadan, salaada jimcahan galay, inaanan weyse qabin waxaan xusuustay buu yidhi atixiyaadka dambe, famaa xukmu dalika asalaa?
Markaad qabaysanaysay, qabayskaagu inuu weyse watay ahayd. Masaladaasay inoo jiidaysaa su-aasha, oo sideedaba ruuxu markuu qabays waajiba qabaysanayo, mid janaabo ama qabayska jumcada, qabaysyada noocaasa markuu qabaysanayo, weysadaadu ama qabayska way ka horraysaa ama way ku dhex jirtaa. Laakiin ruux qabaystay oo janaabo ka qabaystay ama ma ahe ka qabaystay ee jumco u qabaystay oo weyse la'aan soo baxay oo haddana weysaysanahay, sax maaha. Yaa biyaha ku ciyaarin, yaa biyaha ku ciyaarin. Siduu nabigeenu samayn jiray waxay ahayd sal alla alay wasalam, ilaa saddex noocba waa ka sugan yihiin, waa ilaa afar. Nooca afraadi marka waa khalad oo nabigu waa diiday sal alla alay wasalam. Nooca koobaadi waxa weeyaan inaad weysada hormariso markaad xubinka taranka dhaqdo, dabcan janaabada laga hadlahay, ee ood istijooto ayaad weysaysanaysa. Xubnihii weysada markaad dhaqdo oo luguhu kuu laaban yihiin ayaad lugaha dib u dhigaysaa, biyahaad isku shubaysaa marka adoo madaxa ka bilaabay. Waad qabaysan, markaad qabayska dhammaysataad weysadii ayaad lugahana dhaqaysaa. Sidaa waadna weyse qabtaa, waadna qabaysatay, weyse dambe uma baahan. Qaabka labaad ee nebigu samayn jira waxay ahayd sal alla alay wasalam in uu weysada hormariyo, laakiin maca lugaha uu dhaqo. Weyse kaamil oo maca lugihii uu dhaqay ayuu samaynaya, kadibna biyuhu isku shubaya. Sidaa markuu sameeyo waa weyse qabaa, waana qabaysta. Nooca saddexaad ee uu samayn jiray waxa weeyaan in laysla niyoodo qabayska iyo weysadaba qalbiga inaad hal mar wada gashato, biyahana aad isku shubto, adoon weyse ka horraysiinin inaad biyaha isku shubto. Xadiidka fii saxiix Muslim ayaa laga qaadan bay leeyihin. Markaad biyaha isku shubto adoo wada niyooday oo xubnihii kulli jidhka ay wada gaadhaan, markaa waad weyse qabtaa, waadna qabaysatay. Midda khaladkee markaa aynu u badannahay waa intaan qabaysanno inaan qabayska qadaashiisa inaan weysaysano. Kaana xadiidu Caaisha ku yimid cinda ahli sunan oo waxay leedahay nebigu sal alla alay wasalam qabays kadib ma weysaysan jirin, soo ma? Marka ninkaas iyo in badan oo la mida waxbaa ka khaldan. Weyse la'aan baa qabays waan soo qabaystay, masaajidkiina waa imid, mana weyse qabo. Haa, asaaskii horaa marka kaa khaldan waay. Marka haddii aadan niyoonin sax, haddii markii aad qabaysanaysay aadan weysada niyoonin, hadda weysadu niyay u baahantay. Almuhim, ninkaas ku xusuustay ataxiyaadka ku xusuustay weyse qabla'aanta, jumcadiina ay tahay, jumcadiisii ma jirto.
Nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, salaadii ma jirto dahaaro la'aan. Saas daraaddeed salaaddaas salaad saxsan ma ahayn. Waa tukan, laakiin jumco tukan maysida, duhur baad tukanaysa, leanna jumcadii waa ku dhaaftay. Jumcada marba haddaad imaamka ku soo gaadhi weydo ragcad kaamil ah, rukuuc labada ragcadood midda dambe rukuucdeeda iyo wixii ka dambeeya haddaad ku soo gaadhi weydo, oo rukuucdii isagoo ka toosay sujuuddii baad ku soo gaadhay ama ictidaalkii baad ku soo gaadhay u dambeeyey, wixii intaa ka dambeeya ama taxiyaadkii, jumca way ku dhaaftay. Markaa waxaad tukanaysaa duhur, afar ragcadood baad tukanay. Wallahu aclam.
Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay istimnuhu soonka ma jabiyaa?
Istimnuhu waa siigaysiga waxay Soomaaligu dhahaan. Istimna waa kelimo carabi, wadaadku malaha uu ka xishoodaa laga yahay. Yacni waa biyaha oo gacanta la isaga keeno ayaa luqada carabiga istimnaa lagu yidhaahda. Xukunkiisu horta asal ahaan waa xaaraan. Intaynaan gaadhin soonka ma jabiyaa mise ma jabiyo, waa xaaraan horta, waa dembi. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aanka kariimka wuxuu yidhi: Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Waa kuwa xubinkooda taranka ka xifdiyo ka ilaaliya zinada, mu'miniintaa la sifaynaya, ilaa xaasaskooda iyo addoommadooda mooye, labadaasaa loo ogolyahay. Labadaa wixii ka soo hadhay ninkii raadiya oo shahwo ku guta, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waa xadgudbay. Waa labadee? Waa xaaskaaga iyo addoontaada. Ayib, gacantaadu ma xaaskaagiiba? Maya. Ma addoontaadiiba? Maya. Xaggay gashay marka? Faman ibtaqaa waraa'a daalikay gashay. Labadaa waxaan ahayn bay gashay. Caadi xadgudbad baa tahay marka. Fa ulaa'ika hum alcaaduuna ayaad markaa gelaysa. Sidaasi waa sida saxaabadii nebigana ka sugan. Axaadiis baa ku soo aroortay, laakiin waa daciif oo ma sugna. Laakiin aathaar baa sugan oo saxaabada ka sugan, sida Cabdillaahi bnu Cumar iyo Cabdillaahi bnu Cabbaasba waa ka sugan tahay ee aathaar ay ku diidayaan. Marka horta asal ahaan lama ogola. Soonka ma jebisaa? Culimmada badankooda waxay qabaan salafan wa khalafan in ay soonku jabayo. Qaarkood waa jiraa sida Ibnu Xazmi iyo qolyalahoo dhahaya ma jabayo, laakiin sida loo badan yahay waa inuu soonku jabayo, leanna waa nooc min ashahway leeyihin. Shahwadii in laga taga ay ahayd nooc ka mida. Xadiisulqudsigiina waa kii ahaa yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajlii, yacni cuntadii iyo shahwadiisii buu aniga dartay uga tegay baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay shahwadaasi itlaaqeeda waxaa soo gelaya istimnaha iyo biyahoo layska keeno iyo galmaduba way soo gelayaan buu leeyahay. Adiga almuhim aad waxay uga doodaan culimmadu ruuxa Ramadaan sooman oo biyaha iska keenay kafaara ma ku laasimaysaa sidii ruux galmo sameeyoo kale? Halkaasaaba la marayaaba. Aduu waxaad ka hadlaysaa muxuu aha, soonkii ma jabay? Kafaara ma lagugu yeelan doonaa mise laguma yeelan maayo? Oo nin reerkiisii u galmooday miyaad la mid tahay mise baa doodu ka taagantahay? Saas daraaddeed waa in layska ilaaliyo, masale sahlan maaha. Wallahu aclam.
Sheekh, waa su-aalaha gabdhaha. Gabadhan waxay leedahay: Sheekh, waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo inaan guriga ku tukado anoo xifdisanayn qur-aanka, mise jamaacada masaajidka oo aan ka soo qayb galo, tee aniga ii khayr badan, bay tiri.
Si guud haddii loo yidhaahdo salaada taraawiixda ma waxaa fadli badan ruuxu inuu keligii guriga ku tukado mise waxaa fadli badan inuu jamaacadii dadka la tukado? Badanka culimmadu waxay qabaan salaada taraawiixdu jamaacaday ku fadli badan tahay, waxayna ka qaadanayaan xadiidkii ahlu sunanka min xadiidi Abi Dar ee nebigu sal alla alay wasalam habeenno intuu saxaabada tujiyey Oo xilli dambe ay gaadheen baa waxay ku yidhahdeen, yaa rasuula Allah, low nafaltanaa baqiyata laylatina haadihi, habeenka inta noo hadhay maad noogu dartid bay dhaheen. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, innahu man qaama maca imaamihi xataa yansarif kutibat lahu qiyaamu leyla. Ruuxii imaamkiisa la istaaga ilaa imaamku salaadda ka baxo, waxaa loo qoraa habeenkaas inuu taagnaa. Ajirkaas waxaa lagu helaa jamaacada. Saas daraaddeed inay jamaacadu fadli badan tahay bay culimo badan qabaan. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isagu uu kala qaadaya, wuxuu leeyahay ruuxa waxay ku xidhan tahay haddii saamaynta uu qur'aanku ku samaynayo iyo khushuucda iyo isbeddelkiisa, hadday guriga uu ku fiican yahay gurigaa u fadli badan. Haddii salaada jamaacada iyo qiraa'ada uu dhegaysanayo saamaynta iyo isbeddelka iyo fahamkiiyo ay u fiican tahayna, markaa jamaacada u fadli badan. Mar walba waxaa la fiirinayaa ta'hiirka. Ta'hiirka ma fardiga iyo xagga ta'hiirka adig kuu fiican mise markaa jamaacada la tukanayso, dadkuna waa ku kala gedisan yihin. Taasaa marka la fiirinaya buu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Talabaad waxa weeyaan oo xusuusinta xusidda mudan, ruuxu hadday inkees noqotoba inuu guriga ku tukado oo muxuu ahaayey uu asal ahaanba u ah, asal ahaanba salaadaha sunnada ah guriga asal u ah, ya yaani salaadaha jamaacada masaajidda la leeyahay, salaadaha waajibka, laakiin salaadaha sunnada ah gurigaa u fadli badan asal ahaan, taraawiixda mooyaane iyo wixii la mid ah oo iyaga loogu talagalay muxuu ahay sifaat kale leh. Waxaan marka xusuusin lahaa ruuxu hadduusan qur-aanka xifdisnayn oo doonayo inuu guriga ku tukado, waa heli karaa. Waxaana u bannaan inuu misxafka ka tukado, inuu misxafka isticmaalo oo qur-aanka ka akhriyo isagoo salaada ku jira, waa loo ogolyahay. Sidaasina waxay ka sugan tahay Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu tacala canhuma. Ibn Abi Daawuud baa ku keenay fi lmasaaxif ahar saxiixa oo Caaisha ka sugan oo inay misxafka ka tukan jirtay oo salaad taraawiixda ama salaadda ay ka akhrin jirtay qur-aanka, waa sugan tahay, wax diidayana ma jiro. Keliya waxaan loo ogolayn misxafka inuu qur-aanka ka akhriyo ama kala socdo dadka imaamka ku xidhan. Arrintaasi aad bay u badan tahay. Dad waxaad arkaysaa imaamkii bay ku xidhan yihin, taraawiix bay ku jiraan, qiraa'adii buu dhegaysanayaa, misxaf buu haystaa u kala baxsan. Ya war adiga ma qur-aan baad baranaysaa mise salaad baad yaa tukanaysa? Haddaad qur-aan baranayso dugsiyada aad, salaad dhexdeeda qur-aan laguma bartee, soo ma? Haddaad iimaan leedahay, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, dhagaysta oo u dhag raariciya oo wax kale ha ku mashquulina waayo. Imaamkaa qiraa'adiisa aad maqlaysa, taa waa taas. Laakiin haddaad adigu gooni u tukanayso ama qur-aankaba ma xifdisinida, dad baad imaam u tahay. Meelaha qaarkood waa dhacdaa in laga waayeba xaafidulqur'aan, dadkiina taraawiix u baahan yihin inay tukadaan. Maxaa la samaynaa? Misxafkaa laga tujina, misxafkaa midka ugu yaroon na tuji bay dhahayaan, misxafkana qaado. Marka waa bannaantahay iyadana, dhib male, wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekhana alfaadil, Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku xifdiyo. Sheekh, camal keliya oo Allah iga aqbalay
Alaabtooda la baxto.
Jannada ma ku geli karaa, sida hal salaad ama hal cibaado ama hal soon oo keliya?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Haddii hal cibaado keliya, hal salaad besa laguu diray ood iyadii la timi oo lagaa aqbalay, janno waad ku geli. Laakiin haddii salaado badan laguu diroo dayacday, hal mid keliyeeta lagaa yeelay, dee kuwii kale aawe? Ya calimada salafkii saxaabada wax laga soo gooriyaa inay dhihi jireen, haddaan ogaan lahaa hal camal ah inuu Ilaahay iga aqbalay. Taasi waxay kutusaysaa bimacnaa cabsida ay ka qabaan aqbalka camalka, oo aad bay u baqi jireen ama camalkaaga la aqbali waayaa. Laakiin addoonka waxaa la rabaa inuu waajibaadkii oo dhan la yimaado.
Inuu dadaalo. Haddii la yidhaahdo hal camaloo lagaa aqbalay, hal salaadoo lagaa aqbalay abaad janno ku gelaysaa, khalaas. Waxaaban ka yaabay inayba ka dhalataba sidii nebigu sal alla alay wasalam muxuu ahaayey kii isagoo saxaabada qaar ka mida ay la joogaan ee uu dhihi jiray Abu Hureyre intuu diray, cid kasta oo derbiga gadaashiisa aad kula kulanto, xaa'idka gadaashiisa, oo laa ilaaha ila allahu dhahaya, janno ugu bishaaree. Cumar baa ka hor yimid Abu Hureyre oo wada bishaaradaa la socdo, dadka raba inuu u qaybiyo. War maxaad waddaa? Bishaaradana la iisoo dhiibay. War soo noqo. Nebigu yimi sal alla alay waslam, markaasuu yidhi, rasuul ilaahayow, warkani hadduu dadka gaadho, laa ilaaha ila allahu ruuxii yidhaah jannuu gelayaa. Warkaa dad badan baa si khalad intay u fahmaan bay iska tala saaran doonaan oo dhihi doonaan anugu laa ilaha illa allah waan leeyahay, jannana waa gelaya, xadiiskanaa ku tusaaya. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam Cumar taladiisii buu qaatay oo bishaaradii waa la joojiyey. Ya bishaaradii waa la joojiyey. Waa midda uu ku baabaystay Imaamulbukhaari caleyh raxmatullaahi baab cid cilmiga qarisay isagoo ka baqaya in si khalada loo isticmaalo ama si khalada loo fahmo. Marka hal cibaadaa layga aqbalay janno ma ku gelayaa? Inta kale haddaad hagaajiso waay. Wallahu aclam.
Allahu khayran sheekh. Gabadhan waxay leedahay qofka cilaajka ama qur-aanka la saarayo jirkiisa ma la taaban karaa isagoo qaba, isagoo ajnabi kaa ah, isagoo dhar qaba, isagoo aan dhar qabin? Tan kale, haddii uu ku taabto soonka ma kaa jabayaa ama weysada ma kaa jabaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bilmunaasaba waxaan jeclahay inaan baraarujiyo baabkan la yidhaahdo ruqyada iyo tufmada iyo meelaha loo furto iyo dadka ka shaqeeya. Khaladaad aada u fara badan baa ka jira. Dawaabiddii shareecada wax badanoo ka mida lama ilaaliyo. Sumcad xumo fara badanna waad mooddaa inay dacwada iyo diinta uga soo laabatay oo kaga timid. Laba qoloba ceeb badan bay dacwada hadda ku hayaan. Qolyo waa qolyahaas meelaha furta, in badanoo ka mida, dhammaantood ma wada dhahayo, oo runtii marmarka qaarkood aada la yaabayso, aada is leedahay war wadaadadii jimanka la shaqaysan jiray iyagu maxay ku kala duwan yihiin? Mid ka mida waxa uu leeyahay aniga jin muslima ila shaqeeya. Ya oo adiga kuwii ay la shaqayn jireen maxaad ku kala duwantihi? Nin waxaa la ii sheegahayay markii loo yimaado la yidhahdo ruuxani wuu xanuunsan yahay, nin baa la socda, nin baa la socda. Warkaasi waa war Maqrib alcarabi ka dhacay, dood badan baana ka dhacdayba. Nin Ingiriiska waa dhaweyd yimidoo warkiisaa laga keeno, asalkiisa carab waay. Nin buu wataa. Ruuxii markii loo keeno oo uu qur-aan saaro, wax ku akhriyo, beddelkii ruuxa laga dhex dhawaaqi lahaa ninkan uu wataa laga dhex dhawaaqi. Wuxuuba u wataaba in laga dhex dhawaaqo. Adduunkaasuu la marahayaa, bal aafada haysata ka laga dhex dhawaaqahay ee jin oo dhan uun soo galahayaan haddayba run tahay baan la yaaba. Marka yacni waxa weeyaan tasarufaadka waxaad arkaysaa marmarka qaarkood oo aafo weyn iyo fasaad badan ah. Waxaad arkaysaa ruux baa wax ka dhex hadlaya, wuxuu leeyahay muxuu ahaayey hebel baan ahay, muxuu ahaayey waan ilaystay, waxaasaan ku ileeyey. Wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay hebel baan ahay, waan sixiray. Ama uu hadlayaa, wuxuu leeyahay hebel iyo hebel baa sixiray. Miskiinkii wax qur-aan saarahay warkii intuu la soo boodo buu wuxuu ku leeyahay ruuxii waa lagu sixray. Yaa ku sixray? Yaa xaaskaagaa ku sixirtay. Yaa ku sixray? In adeertaa baa ku sixirtay. Maalinta dambe reerkii qoorta isugu jiraan, maxaad ii sixirtay? War kuma sixrin, allahay alle. Maya, waad sixirtay, sheekhaa sheegay. Waa mufsid waay, mufsid shaydaan ku adeeganayo waay. Sababta waxa weeye waxaan meesha ka dhex hadlayaay waa shaytaan.
Ama insi ka dhig ama shaytaan caadiya ka dhig. Shaytaan warkiisa ha la rumaysto, dadkana ha loo sheego, ummaddana ha lagu fasaadiyo, ha laysugu diro, yaa yidhi. Marar badan shaytaankii si cad dadka u fasaadin baayey baa wadaadkan intuu soo maro ruuxan soo dhex maro ayuu isaga fariinta u dhiibanaya, markaasuu dadkii ku kala jebinaya. Markaasaa biladgeesi la siinaya, ibliiskii weynaa ee carshiga ku fadhiyey biladgeesi baa la siinayaa ninkii warkaa soo qabtay ee hawshan ka gudbiyey ruuxa dhexdiisa. Miskiinkan kadaato wuxuu mooday marka wixii buu rumaystay. Yaa yidhi hala rumaysto? Waxaan meesha ka hadlaya yaa yaqaana warkiisa, yaa rumaysan kara? Say ku dhici kartaa in ummadda lagu fasaadiyo? Waxyaalahaasoo dhan waa aafaad socda waaye. Sababtuna waxay tahay baabka waxaa galay dadaan ehel u ahayn. Shaquu noqday, ganacsi buu noqday, nin walbaa galay, xoolaa laga raadiyey, fasaad badan baa ka dhacay. Ceeb aad u fara badan iyo foolxumo aad u fara badan baa ummadda kaga imaanaysa, culimmada iyo dacwada iyo ducaaddana arrintaa kaga imaanaysa. Arrintaa waxaan dhihi lahaa, nima yahu muraajacay u baahantay, dib u fiirin bayna u baahantay. Ruqyadii asalka ahaa ee shareecadu bannaysay iyo dawaabideedii marar badan way ka baxsantay. Qodob waa qodobkaasaan u baahnay inaan baraarujiyo iyaga, iyo marar badan waxaan isgarab dhigaa fasaadka waayahan dambe ay soo kordhiyeen oo wadaadadii waxay leeyihiin, wadaadadii muxuu ahaayey waayihii hore wuxuun meelahan wax ka raaraadsan jiray oo inta lagala dagaalamay muxuu ahay wixii uun cuqdad ka qaaday. Waxay leeyihiin, adeer, annagana waad naga fiijisateen, markaad naga fiijisateenna waad noo dabamarteen. War aduu si dhawaa run maba ka jawaabi kartidba. Annagii waad naga erideenoo waad naga saarteen, waxa dee waa khuraafo, waa balaayo. Markaad annagii naga saarteenna khalaas, idinkii baa maryaha fidsaday. Yani ceeb waay, dhaleeco weyn waay. Mas'ale ka qolo kaleetana waa qolo iyagana runtii baraarujsan, waa kuwan iyagana telefishinada ka dawarsada. Ma aqaan inaad aragteen, soo ma arki? Yacni waxa weeyaan mashruuc buu keenayaa, markaasuu caawa dhan meesha taagnaanaya, iyuu Ilaahay ugu deeqay, war jannada hooya, war cadaabkii, war waad gelaysaan, war waxaas. Caawa dhan 2 saac buu dawarsanaya. Qaar badani asalkeeda mas'aladu culimo mashaariic inay uga faa'iideeyaan rabay baa bilaabay, laakiin markii dambe waxay noqotay ganacsi bay noqotay. Marar badan waxaa heshiinahaya telefishinka iyo ninkan isnagaadhinahayeed meesha ku arkaysaane naftu hayso ayaa heshiinaya. Telefishinkuna bilaash maaha, waxbuu qaadanayaa wixii la helo. Ninkan isnagaadhinahayee meesha abuurka afka ka tuurahayana isagana waxbuu leeyahay mushqaayadiisa haddayba dacal tahay. Waagii hore masaajid iyo mashaariicii waxaasay ku socotay, laakiin hadda waxay keentay dadka aafaadka iyo dhibaatooyinku ku dhacaan ee rafaadsan inta lasoo sawiro in la yidhahdo waa ka oo dadka wax lagaga ururiyo. Ayagana waxay timid wareedhe wadaadadii muxuu ahaayey ka dawarsan jiray qasaasiinta ahaa, maxay ahayd Xamar, maxay meesha dhihi jiray Ceelgaab. Ceelgaab weligii ma soo martay? Wadaad qasaas oo intuu qiseeyo uun baasha xalladeeyo macaaneeyo, markay bartamaha marayso intuu joojiyo yidhaahdo dee kusoo shuba aan dhammaystire. Ya markaasaa lagu soo daadinaa, markii lagu soo daadiyuu wadayaa, dadkii waa marqaamayaan, waa kicinayaan dadka. Markuu haddana meel aad u macaan marayo buu haddana joojinaya, dee kusoo shuba. Qasaasiin baa la yidhaha, warkoodii oo kale u eegi. Iimaan la'aanta iyo diin xumada iyo akhlaaq xumadu meeshay dadka ka gashay waad yaabaysaa. Hadda samaydaana kuwa jidadkan meelahan fadhiistay Islii ya oo mikrofoonno intay bannaanka dhiqaan masaajid u dhawaaqa, cimrigooda masaajid bay dhisayaan, masaajid ay dhiseenna lama hayo. Xagay ka dhiseen? Gaarisa, Wajeer, waa la yaqaana, waa niman la yaqaano oo barnaamijkaa ku ganacsada oo xoolaha uruursada oo dumarka beerka ka soo rida. Marka waa akhlaaq xumada iyo fasaadka diintii iyo culimadiina loo tiirinayo, yacni wax weeye runtii aadna wax looga yeeqsado waayo. Waxyaalaha noocaasoo kale ah in layska ilaaliyo oo Ilaahay baa risiqan qoray.
Ninka muxuu ahaay halkaa ka howlgalay ee sumcad xumada iyo diin xumada iyo akhlaaq xumada iyo fasaadka ummadda ku dhex wada in laga daayo waayo. Mas'alada qur-aanka ruuxa saaraya ee naagta ajnabiyadda jidhkeeda ma taaban karaa? Asal ahaan maya, asal ahaan maya. Haweenta waa inuu soo raaco cid qabata, cid maxram u ah waa inay soo raaco. Laakiin adiga jidhkeeda inaad taabato ajnabi tahay laguma ogolo. Allahuma haddayna markaa meeshaa maxram u joogin, dumar baa qabanaya markaa. Waa sida dhakhaatiirta caadiga, ila waxaa la yidhahdaa asal ahaan dumar baa marka hore dhakhaatiir u noqonaya dumarka, haddii la waayo mooye. Markii la waayaa ragga laftooda hadday taabasho u baahdaan oo ku khasbanaadaan mooye jidhkooda ma taaban karaan. Tanina waa kasii khaasan tahay marka, wallahu aclam.
Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaa jira xadiid odhanaya man masa dakarahu falyatawada iyo mid odhanaya huwa bidcatu minka. Marka qofkan jinaabada ka qubaysanaya ee markuu qubaysanaya taabanaya dakarkiisa, muxuu noqonaya xukunka weyseqaadkiisa?
Asal ahaan horta waxaan soo sheegnay inta aadan qabaysanin xubinka taranka soo dhaq, soo istijood. Markaa kadib baad weysaysan, kadibna waad qabaysan. Ayib, xubinkii tarankaa taabatoo gacantu kaaga dhacday, maxaa la samaynayaa? Xadiidkuna wuxuu ahaa ninkii xubinkiisa taabta ha weyse qaato, ama ruuxii xubinkiisa taabta ha weyse qaato. Taa iyada ah culimada qaar waxay leeyihiin xadiiska waa daciifinayaan, halkaasay kaga baxayaan. Qaarna waxay leeyihiin oy kaga baxayaan xadiis kale iyo isaga iswaafajinayaano xadiidkii Talq ibnu Cali ee nebigu lah sal lla lay sl innamaa huwa badcatun minka, yaani waa un jidhkaaga qayb ka mida, waa qayb jidhkaaga ka mida, macnaha bimacnaa weysada ma jebinayo. Isagiiyo kaasaa la iswaafajiya. Waxay yidhaahdaan xubinka taranku wuxuu weysada jebiyaa taabashadiisa markii shahwo loo taabto, markii shahwo loo taabto, dareen mar iyo damac markaa u taabato. Laakiin hadday gacantu isaga kaa dhacdo ma jebinayo. Saasay qaarkood kaga baxaan. Markaad qabaysanaysa gacanta iska taabanaysa ku dhacaysa, yacni wax weeyaan waxba ma yeelayso. Waxaa taa iyada laga yaaba inay xoojiso nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu weysada hormariyo oo uu qabaysto, dabcan inayna gacantu xubinka taabanin uma badna, inay taabataa laga yaabaa. Haddana maca daalika lagama hayo nebiga isagoo weyse ka dambaysiiyey sal alla alay wasalam. Marka yani wax weeyaan sidaadaad ku weyse qabtaa, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay haddii qof gaala uu ku dhaho gurigayga kaalay ka afur galabta, ma ka afuri karaa?
Haddii aas cuntadiisu ay xalaal tahay waa cuni karta. Waxa uu kuu keenay haddaynan nijaaso ahayn oo uusan hilib baktiya iyo wax kuu soo gelin oo cunto xalaala uu ku siiyo, waa la cuni karaa. Maxaa yeele nabigeennuba sal alla alay wasalam gaalada guryahooda waa ka cuntayn jiray, khaasatan yahuud baa la deganaa magaalada Madiina. Nebigu sal alla alay wasalam weelashoodana waa isticmaali jiray, waana martiqaadkoodana waa tegi jiro, waa cuni jiray cuntadooda sal alla alay wasalam. Marka mushkilo male, adugu waxaad iska ilaalin uun wixii ay suurtagal tahay oo ama hilib aan la gowricin, waxyaalo noocaas oo kale ah, oo ilaa asal ahaan waa bannaan tahay. Ilaa nabigeenna sal alla alay wasalam xanuunka uu u dhiman doono rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu kaga yimid yahuud baa intay marti qaadeen oy ay cunto siiyeen bay sun ugu dareen. Suntii ayaa nebiga sal alla alay wasalam meeshii ka soo raacday. Akhiiranna markii ugu dambeysay suntaasaa nebiga dishay sal alla alay wasalam. Marka mushkilo male, haddii uu ku marti qaado martiqaadkiisa waa tegi karta, wallahu aclam.
Allahu khayran. Sheekh, saa'iladan waxay leedahay qur-aanka la dhammeeyo akhrintiisa maalin gudaheeda ajir ma leeyahay? Sababtoo ah waxaa la akhriyaa tadabbur la'aan. Qaabkee ugu wanaagsan baa qur-aanka lagu khatimi karaa? Jazaaka allahu khayran.
Xadiid baa nabigeena sal alla alay wasalam ka soo arooray oo dhahaya ruuxii qur-aanka dhammaystira ama khatima 3 beri ka yar qur-aanka muusan fahmin. Ya markii ugu horreysay Cabdillaahi bnu Camr bni Caas nebigu wuxuu ku yidhi qur-aanka bil ku dhammee, bishiiba hal mar. Rasuulka Ilaahay oo ii kordhi, waa ka badan baan kari karaa, 20 beri ku dhammee. May ha la ii kordhiy, waa la soo waday, usbuuc ku dhammee baa waa soo waday, 3 beri.
Maya, waa ka badin karaa, ka hor ka badan dhammayn karaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi 3 beri ka yar qur'aan aad dhammaysay maba aadan fahminba. Asalkuna muxuu yahay? Akhriska waxaa asal u ah qur-aanka fahamkiisa. Ya kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, aayadihiisa in la fahmo waayo, waliyatadakara ulul albaab, kadibna lagu dhaqmo. Sidaas daraaddeed daabitku dadku waa kala carab fudud yihiin, qur-aankuna waa u kala fudud yaho. Dadka qur-aan akhriskiisu ku adag yahaa jira, qaar xifdisan baa jira, waa kala carab fudud yihiin iyo akhriska. Laakiin waxaa muhim ah in aad qur'aanka akhrintiisa xuruufta iyo axkaamtii xuquuqdoodana inaad siiso, macnahana aada xoogga saarto. Muddada aad markaa ku dhammayn karto dadku waa ku kala gedisan yihiin. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddaan arko qof sooman oo is ilaaway cuntana cunaya, ma u sheegi karaa mise waan ka aamusaa?
Nebigu sal alla alay wasalam xadiid buu leeyahay, ruuxii ishalmaama oo sidaa ku cuno ku cabbaayey soonkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyey oo cabbitaanka siiyey. Ka cabbayee cunaya isagoo ishalmaansan, isagu dembina ma leh, soonkiisuna wax ma gaadhin. Laakiin adiga arkaya ogna inuu sooman yahay, waxaa lagaa rabaa inaad baraarujiso. Oo waxaad soo gelaysaa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Yani waxa wey ruux waa ishalmaansan yahay, khalad buuse ku jiraa, waxaa la rabaa inaad marka baraarujiso. Waxay la mid tahay oo kale ruux ishalmaansan, ya ruux ishalmaansan oo isagoon isgaranaynin ama ismoodsiisba ruux ugu dhufan raba nabar, waa ishalmaansan yahay, hala daayimiyo dhayn maya, waa qabanaynaa. Marka waa khalad asal ahaan, isaga unbaa cudurdaar la siiyey, saas daraaddeed waa la baraarujin oo waa laga qabanaya. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'iladan waxay leedahay: gabadha macduurka ah ma ictikaafi kartaa masjidka? Jazaaka Allahu khayran.
Masaladaa waxay ku salaysan tahay dumarku iyagoo caado qaba masaajidka ma fadhiisan karaan, waana masale khilaafiye oo a'immadu iyo culimmadu ilaa xilli hore ilaa hadda isku khilaafsan yihiin, layslama meel dhigin masaladaas. Laakiin markaan fiiriyo wax daliil ahoo cad oo aayad qur-aan oo ku cad ama xadiid ku cad ma jiro. Intaan garanayo waa un ijtihaadaad iyo aathaar baa masalada ku soo arooray. Mar hadday sidaasoo kale tahay, masaladuna naasilo tahay, ee muxuu ahaayey khilaafiyana ay tahay, wax ku cadna uusan jirin, masaa-ishii mimaa camad bihi lbalwaana ay ka mid tahay, masaa-ishii caanka ahayoo iyadoo kale ay ahayd inuu nusuus cadcadi ku soo degaan, markaasoo kaleeta waxaa xoog badan inay masaajidka fadhiisan karaan haddii ayna markaasi masaajidka ayna wax ku halaynaynin. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah waxay u deliishadeen iyo keyrkiiba waxay u deliishanayaan gabadhii masaajidka nebiga sal alla alay wasalam nadiifin jirtay ee masaajidka dhex deganayd, guri kaleba ma ayna lahayn, masaajidkay dhex baryi jirtay, masaajidkana way hagaajin jirtay oo way xaadxaadhi jirtay oo nadiifin jirtay. Waa gabadhii markay dhimatay nebigu sal lla lay slam qabrigeeda uu kusoo tukaday waay. Gabadhaasi meel kale ku hooyata ma lahayn, masaajidkaa guri u ah. Ayib, dumarkana caadatan inay caadoodaan baa caadi u ah. Halkaasaa waxaa lagala soo baxayaa, waxaa ka dhalanaysa iyadoo caado qabta inay masaajidka dhex deganaan jirtay. Sidaas daraaddeed wax u diidaya inay ictikaafaan oo ku cad ma garanayo, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, haddii aan naagtayda taataabto, waxa kadib yimaado oo hadday dharka ku hallaabaan, ma khasab baa inaan dhaqo mise waa ku tukan karaa?
Waxa kaa yimid laba mid waay, ma mani baa kaa timid mise madi baa kaa timid? Labadaasiba way jiraan, wayna kala duwan yihin. Hadday madi tahay waxaa kaa soo baxay markaas meesha ay gaadhay marada iyo jidhkaba waad ka dhaqaysaa, waysadana wuu jebinaysaa, laakiin qabays ma waajibinayso. Madiyey maxaa tahay? Waa biyaha cad oo dhareerkoo jiitamaya oo markaa uu ruuxu dareen qaado, xubinkiisu dareen qaado, ka soo baxa.
Ma dareemaysa inay kaa soo baxeen. Keliya markay soo baxaan unbaad uun laga yaabo inaad uun jidh ahaan u dareento, laakiin markay soo baxayaan lama dareemo. Waana sida biyaha cadoo kale, laakiin way jiitamayaan, waa dhareer oo kale waaye. Kuwaasi madi baa la yidhaahdaa, waysaday jebiyaan, waana nijaaso, meeshay gaadhaan waa laga dhaqaa, qabaysna ma waajibiyaan. Kuwa kale ee ka gedisan waa biyaha manida ah ee aadamaha laga abuuree laga sameeyo. Kuwaasi way ka duwan yihiin. Marka hore horta ma aha biyo cad, maaha oo biyahoo kale ma ahee, waxaa ku dhex jira, waxbaa ku dhex jira, midabkoodu caana ahaan baa ku dhex, sida ukuntoo kale waay, yacni waxa weye way barxan yihiin. Marka labaad markay soo baxayaan waxay ku soo baxaan dareen bay ku soo baxaan, iskama soo baxaan. Min maa'in daafiq, waa boodayaan, ruuxuna dareen bay kaga soo baxayaan. Waa midda labaad wey. Waa midda saddexaadee ur bay leeyihiin aynan madidu lahayn. Madidu ur saasa ma leh, laakiin manidu ur bay leedahay. Manida noocaasa marka hadday tahay, ayadu waa tii qabayska waajibinaysa. Meeshii ay gaadho ma laga dhaqayaa? Sida saxiixa xoogga badan maya, inaad ka dhaqdo way fiican tahay, waa sunno, laakiin sida saxiixa manidu waa Daahir. Manida aadamaha laga sameeyo waa Daahir, maraday gaadhay waa lagu tukan karaa, jidhka ay gaadhayna yani wax weeyaan haddaan laga dhaqin waa lagu waa muxuu ahaye waa lagu cibaadaysan karaa dabcan hadduu ruuxu qabaysto wey macnaha. Marka qabays bay waajibisaa, laakiin iyadu waa Daahir wey sida saxiixa, laakiin in la dhaqaa fiican. Hadday ingegtana in la xoqo, siday Caaishaba samayn jirtay oo nabiga sal lla lay slam maryihiisa hadday ingegan tahayna in la xoqo ama la dhaqo ayaa saxa, hadday qoyan tahayna in la dhaqo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay anigoo sooman dhiig ma iska qaadi karaa ama ma laygu shubi karaa dhiig?
Ama laba masalo weeye. Dhiig qaadidiisa in aad idiga iska saarto ama lagaa saaro, sida saxiixa soonka ma jebinayso. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan nebiga sal alla alay wasalam ixtajama wa huwa saa'im, nebigu waa istoobay asagoo sooman, rasuulkeenna sal alla alay wasalam. Xadiid kalea jiraa dhahaya rasuulku sal alla alay slam cinda ahli sunan, rasuulku wuxuu soo maray laba nin oo istoobaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam aftara haadaan ama aftara alxaajimu waalmaxjuum, labadaniba waa afureen, soonkii waa ka jabay. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay kamaa cinda Daraqutni biisnaadin Xasan, Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay dhacdadaas markay dhacday kadib, wakhti kadib ayuu nebigu wuxuu oggolaadoo rukhseeyey dadka sooman inay istoobi karaan. Sidaas daraaddeed xadiidka dhahaya toobinka waa lagu afuraa waa xadiid horreeyey buu ahaa, waana la beddelay xukumkaasoo waxaa ka dambeeyey ina toobinku uusan soonka jebinin. Marka maxaa la mida toobinka dhiigga lagu saarayo? Dhiigga la saarayo o dhan baa la mida. Ama ruux u bixi, ama iligaad iska saartay, ama jidhkoo nabar kaa gaadhay, dhiig jidhka ka baxay cala saxiix sida raajixa ah ee xoogga badan soonka ma jebiya. Taa waa midda. Amaa in dhiig lagugu shubo, oo masalada labaad ah, in dhiig lagugu shubo soonka ma jebisaa? Haa, culimmada mucaasiriinta ila waagii hore ma jirin jir dhiig laysku shubee, waa naasilo dib ka timid. Culimmada hadda nool, yacni wakhtigan dambe ee masaladu soo baxday nool, waxay qabaan in badanoo ka mid ah jidhka haddii dhiig lagu shubo soonku waa jabaya. Sababta waxay leeyihiin dhiigga waa khulaasat alطacaam washaraab, cuntada iyo cabbitaanka wixii ka soo bixi lahaa ee nafaqa ah ee jidhka geli lahaa waay. Marka isagiioo saafiyaba haddii jidhka lagu shubo, jidhkii waa la nafaqeeyey bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed cunitaanka iyo cabbitaankuu la mid yahay dhiigga jidhka lagu shubayo, soonkana waa jabinayaa, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Majmacu alfiqi alislaami iyo sidaasay dhahayaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Waa su-aashii inoogu dambeysay galabta. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekhow, Allaha ku barakeeye, waxaan sameeyey wax dembi ah, kabaa'irta waaweynna kuma jirto, laakiin waa dembi uun, dhowr mar ayaan ku dhacay waana dhibsaday. Si aan mar dambe u samayn waxaan ku dhaartay, waxaan idhi Ilaahayow haddii aan mar dambe dembigaa ku dhaco naarta igu fogey. Muddo kadib waan ku dhacay, 3 maalmood oo kafaaro ayaan soomay, haddana waan ku dhacay dhowr jeer. Marka sheekh, maxaan sameeyaa hadda?
Ilaahu naarta igu fogee dhaar ma aha. Ilaahu naarta igu fogee Waadun ishabaartay mooyaan, laakiin dhaar maaha. Dhaartu sida Imaam Shaafici iyo keyrkii ay leeyihin, dhaartu waa inaad Ilaahay magaciisa ku dhaarato ama sifaadkiisa ku dhaarato, taasaa dhaar la yidhaha. Laakiin inaad ku dhaaratana waa khalad, inaad isku habaartana waa khalad. Waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, ruuxiinnii dhaaranaya alle keligii ha ku dhaarto. Soo saas maayo? Man kaana xaalifan falyaxlif billah, ya laa taxlifuu biaabaa'ikum, Ilahay keligii ku dhaarta. Sidaas daraaddeed wax kafaaro oo ka laasimaysa ma jirto. Inaad dembiga iska dayso ood isla tacaasho oo aad muxuu ahaay dadaasho waa lagaaga baahan yahay, laakiin khaladka aad gashay oo dembiga ah iyo middan dambeed gashay waa khalad aad khalad ka dabageysay mooye, laakiin waxba maadan hagaajin. Ya meeshii aad dhihi lahayd Ilaahu muxuu ahay iga qabo, oo Ilaahay muxuu ahay iga muxuu ahay iga badbaadi, Ilaahu naar igu fogee, waa khalad waay. Marka wax kafaarana kama laasimayso, waxbana laguguma laha. Dembigaa un saad isaga goyn lahayd Ilaahay la kaasho, dadaalna bix insha Allahu tacala. Wallahu aclam.